Sawirka ugu hadda hadalhaynta badan Facebooka waa sawiradiisaas, gabdhahiisa, xaasaska. Hadduu sixir ku haysta miyuu soo bandhigi lahaa? Facebook muu keeni lahaa? Ilaa sixir buu ku haystaa, macnaheedu waa maxay? Waa dhac wey. Waxyaalaha la hadalhaya maxaa ka mid ah marka? Waa saaxir, maadaama lagu bartay dee wadaadkan rushaynta. Faraantiga halkaa ugu jira waa masiibo, waa taleefon kula xiriiriyo jibanka iyo kuwa dadka u midiideeya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka maxay leeyihiin dadku? Nolol ay gaari waayeen, nolol ay kasban waayeen, darajo ay gaari waayeen. Markay dadku kan caajisaan, hadduu asagu dayac tirtay, maxaa mushkiladu halkaa ku jira? Anigu marka waxaa idin leeyahay wadaadkaa ka dega. Laakiin waxaad horey u guursatay iyo isku leynbaxdeen iyo afar baanqabaayo soo bandhigta, laba xagga iska soo fadhiisada, taan waxaan u arkaa adinka markaan karti weydeen oo xalaala oo toosan oo wax ku kasbataan, hadda dad kale miyaa cambaaraynana walaalayaal? Oo dumarkii kuwii ka dhaqaaqaysay dhalinyarta qaar leeyihiin ee dhayladaha yaryaraa ayuu midba mid siibanaya. Haddaad rabtid wadaadkaa meeshuu gaaray gabdhaha ee guursanaya, haddaad rabtid inaad gaartid, ayaa kommentiyada qaar leeyihiin sida wax loo rusheeyo biyaha baro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahadeena barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka kan meel kasta oo adduunyadan uga sugantihiin, Rabbiga ha idin xafido, muraadkiinana ha idiin sahlo. Saacadihii ugu dambeeyey muuqaalo, sawiro aan dhihi karo, falanqayn, ka falcelin, kommentiyo, hinaanso, u hambalyayn, nooc kastoo fariina ku timaado laga bixinayay sawiro Facebooka uu soo dhigay sheikha loo yaqaano Rusheeye, ama anigu aan u aqaano Rusheeye Weyne. Waxaan horay muuqaalo saddex ku dhow aan uga warramay Rusheeye Yare, maasha Allah, oo xaqiiq aan soo bandhigay markaas aan u arkayay in dadka lala wadaaga ay tahay, anoo waxba ka jarin waxna ku darin, waa sida anigu markaasi ila ahayd. Marka wadaadka kanee Rusheeye Cabdulxaq ama Rusheeye Weyne 2017-dii ayaa muuqaal oga warramay. Inkastoo muuqaalkaas yara xoogaa la dhihi karo wasad buu ahaa oo dhexdhexaad buu ahaa, haddana qodobo negative waa ku jireen. Laakiin waa kasoo tagnay 2017-dii, waxaan joognaa 2021-ka ayaynu joognaa. Waxaa marka iskaabulada iyo dumarka iyo dhallinyartu iyo kuwa maaragtay haddii Alla kuu run yahay wax ka qalloocdeen ay ku mashquulsanaayeen sawiro qurux badan oo shiikhaasi soo bandhigay, oo markaasi anigu markaan qiyaasay aysan xishood xumo iyo edab darro ku jirin. Nin noloshiisa iyo howlihiisa, yacni dadku inay farxadda la wadaagaan oo usoo hambalyeeyaan oo usoo duceeyaan, waa sida anigu aan is leeyahay usoo bandhigay, ayaa fariimo kale laga tiro badan laga bixiyey. Gabdho dumar Soomaaliyeed ayuu guursaday, xaaskii saddexaad miyaa miduu soo bandhigay, mar ayadoo oorle maasha Allah, mar ayadoo ilmihii haysata maasha Allah, xijaaban, asturan, isku faraxsan. Dadkeena kale muxuu ka sugayay marka? Maasha Allah, hambal iyo Allah isku barakeeyo, ha isku daayo. Dabcan wadaadka kan ama shiikhaani ma ahan markii ugu horreysay u guursado, caruur badan oo xaynuu leeyahay, Ilaahay u barakeeyo, qoysasna waa leeyahay. Oo dee sharcigu sidaan hore u sheegayba Ilaahay laba iyo saddex iyo afar iyo waa fasaxay subxaanahu wa tacaala, xikmad ku jirta darteed, ilaa Ilaah baa naga og subxaanahu wa tacaala. Laakiin dumar badan iyo rag badan halkaasi gabadful iyo dembi bay ka geysteen iyo xaqdarro, laa xawla walaa quwata illaa billah. Taasaana keenaysa dumar badan hawsha inay ka didaan, ama anagu aynu muuqaalo uga hadalno oo waxyaalo badan oo khalada laga galay arrintaasi aynu saxno. Laakiin ka xukun ahaan sidaa marar badanba sheegayba, asalkii wuxuu ahaanayaa wixii Ilaahay fasaxay ee uu baneeyey. Ciddii dulmi ku geysatay ayaa ciddii xaqiisa ama xaqeeda arrintaasi kasoo baxo. Iskaabuladii iyo kuwa qooqay jeebkana waxba ugu jirin, waxna isla hayn, raganimada ay dumarku kasbadaan waayey, dumar ayaguba hal meel ku qalalay, waxaasoo dhan hadda waa ka dideen. Waxyaalaha la hadalhaya maxaa ka mid ah marka? Waa saaxir, maadaama lagu bartay dee wadaadkan rushaynta, rushaynta iyo biyaha sidaa loogu sayriyay tahliish, iyo dad badan Ilaahay inuu ku anfacay subxaanahu wa tacaala, sidaa anagu aan aragnay, ilaa waxaa daahirkaaba anagu xukumaynaa. Ayaa dad badan waxay leeyihiin dumarkaani sixir ayuu ku haystaa. Haye, faraantiga halkaa ugu jira waa masiibo, waa taleefon kula xiriiriyo jibanka iyo kuwa dadka u midiideeya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xujo weyn oo nagu qanciyaan na maana arag. Marka maxay leeyihiin dadku? Nolol ay gaari waayeen, nolol ay kasban waayeen, darajo ay gaari waayeen. Markay dadku kan caajisaan qofka haysta maxay dhahaan? Waa saaxir, waa caandoon, waa balaayo ayay dhahayaan, sooma? Sixir buu ku haystaa bay dheheen dumarka. Hadday iyagu iska raalli noqdeen, iscalmadeen, ama laba ha guursado ama saddex ha guursado ama afar ha guursado, iscalmadeen, raalli ka yihiin, waalidkood ay siiye, maxaa mushkiladoo meeshaa ku jira? Hadduu asagu dayac tirtay, maxaa mushkiladoo halkaa ku jira? Dabcan qaarkood waxaa la lahaa indhahayba la-aayeenba markuu qur-aanka saarayeyba. Wallah, markii uu dee qur-aan saaray oo jibankii iyo balaayada haysatay ka saaray, indhihii baa usoo noqday. Ehelkeedii iyo ayadii wax isla garteen inay yani haddii Alla kuran yahay ka mid noqoto xaasaskiisa. Mushkilad miyaa meesha ku jirta? Waa maya. Laakiin dhallinyarta iyo iskaabulada iyo xitaa hal mid aan hayn, laakiin qalbiga ka raran, hal shilinna hayn, karti uu dumar ku kasbadana uu waayey, oo maalin mid ku mid barto berri ay ku fashilmayso, ka cararayso, waxay dhaheen waa saaxir, waa mid xun. Subxaanaka ya rab, way taana taaneeye. Anigu marka waxaa idin leeyahay wadaadka ka dega, ka dega. Saddexaasbu hadduma ha soo bandhigo. Soo bandhigga mar haddii adab iyo khayr ku jiro, dee anigu mushkilad oma arko. De hadduu guursaday oo dhahayo ninku maasha Allah, aniga xaaskayga sawirkooda intuu soo galaan si romantiga, wadaadada kuwa ugu romanticsan ma amana dhihi karaaba, uu soo dhigto maasha Allah, reer cusub baan yeeshay, okay. Laakiin waxyaalahan kala fawdada ku dhisan baan ugu diidana, mushkilad ba uma arkaba. Ilaan sida fiican sunnada waxa weeye mar haddaa guursatay in dadko dhan ay ogaadaan intii ay gaari karto ayaa sunna ah. Al-iclaanu fi nikaax, abwaabta fiqigaad ku arkaysa iyo kutubta xadiiska in la ogeysiiyo. Laakiin waxaad horey u guursatay iyo isku leynbaxdeen iyo afar baanqabaayo soo bandhigta, laba xagga iska soo fadhiisada, taan waxaan u arkaa wax ku jiraanoo faray ku godan tahay. Way kala duwan tahay. Marka wadaadka kan ka dega komiitada qaar ee akhriya waxaa ka mid ah, haddaad rabtid wadaadkaa meeshuu gaaray, gabdhaha wada quruxda badan ee haddii Alla ku run yahay dhalinyarta ee guursanay, haddaad rabtid inaad gaartid, ayaa komiitada qaar leeyihiin, sida wax loo rusheeyo biyaha baro, sida wax loo qur'aamiyo baro ayay leeyihiin. Anoo haddana u arag qofku laba iyo saddex inuu guursado inay fadli tahay oo raganimo uu dadka kala dheer yahay inay tahay, anoo u arag haddana de waa wuxuu Ilaahay intuu fasaxay uu sameeyey qofkan ee karti uu qofka kala dheer yahay ma ahan. Adigu ha isnusqaamin. Marka kaadaan cirka cagaha iskaga hayo ee weli xitaa xabadla ee jeebku waa garanaynaa. Marka aad dareensan tahay in aad guursatid nin aad haddana jeebku oo sii yahay, Ilaahay ha u sahlo jeebkana, ha u buuxiyo, Rabbigay ha u buuxiyo, Rabbigay ha u buuxiyo, si ay qoys wanaagsan u helaan, si ay u kafaalo qaadaan awoodda. Ilaa maxaa yeelay awoodda sharcigu leeyahay mar haddaad guursanaysa ma haysaa. Waxaa ka mid ah maaliyaddii iyo howlahan. Lacagtu qofka xanaaqsan bay ka qoslisaa, midka dabeecadda ka xumaatay dabeecadda hagaajisaa. Xaqiiqatan been yaan isu sheegin, waxaan adduunka aad arkaysaan kala wado waa un lacagtaas. Walidaalika Soomaalidu u bixiyeen lacag, macnaha wax walbay la mid tahay, way lacag tahay. Kabtu waa ilaa waa igu cag wey, kabtu way leeg tahay, macnaha igu cag waayo. Hebel waa igu cag, lambarkan qaato ayuu qaataa, heblaayo waa igu cag, lambarka qaata ayay qaadataa. Lacag marka wax walbay kaa dhigaysaa, wax walbay la jaan qaadaysaa. Taasi waa la ogyahay. Dhalinyaro badanna maantay, gaar ahaan haddii Alla ku ron yahay dumarkii, markay dhaheen intaas oo hoola waa in lay dhigaa, intaa waa in lay tumaa, meherkaygu waa intaa inuu yahay. Laakiin sukaanshiga xaaraamtu waa ku fududahay, xalaasha maalintii lasoo bandhigana waa adag tahay. Zamankaasi qaraar baynu noolnahay, wallah, zamankaasi qaraar ayaynu noolnahay. Xalaashii way adag ka tahay. Markii guur la isku soo qaado, gabadha xisaab buug iyo qalin bay soo qaadanaysaa. Intaan waa hooyaday baa iska leh, intaan aabbahay baa iska leh. Laakiin wax macquula sheeg, wax xaq baa u leedahay sheegatay. Intaan inta iyadoo og ba inuu waxaan meel ka keenaysa jirinba, meherkaygu waa intaas. Laakiin marka laysu shukaansanayo wax walba laysu ogolyahay. Waa xaaraan, waa la samaynaya. Dhalinyartu wax walba waa iska easy marka. Laakiin uu yidhahdo gabadha wiilka aan guursado, ku guursado, culays badan bay ku xiraysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Maxaa dhalinyaro badan marka xaaraamta, khudbasirada, waxyaalahan qalqalloocan ku xambaaraya? Waa waxaas aad arkaysaa walaalayaal. Waalidkii baa ka dambeeyo dhahay gabadhaydii intaa in laga shubo mooyaane wallaana yani haddii Alla koron yahay xarig lagu xiray. Subxaanaka yaa rabbi.
Marka waxaan u hambalyeynaynaa Sheekh Cabdulxaqi Rusheeye Weyne iyo ehelkiisa iyo qoysaskiisa, Allah isku barakayo. Sawirka ugu hadda hadalhaynta badan Facebooka iyo falanqaynta YouTube-ka waa sawiradiisaas, gabdhahiisa, xaasaska, kuwa ugu hore soo qaaday. Markaasaa waxaa yani anigu waxaa diidanahay qofka in laga been abuuro, wuxuusa ahaynna lagu tilmaamo, ama ugu yaraan waxaan meesha ka muuqan naloo sawiro inay meesha ka jiraan, oo la damcayo indheheenna in la sarcaadiyo oo caqligeenna in la gata la rabo. Taasi ma yeelayno. Waa saaxir bay leeyihin, sixir buu dumarka ku haystaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dumarkaa faraxsan ee caruurta haya ee ehelka, hadduu sixir ku haysta muu soo bandhigi lahaa? Facebook muu keeni lahaa? Ilaa sixir buu ku haystaa, macnaheedu waa maxay? Waa dhac wey. Dhacna dadkan gabadhan dad bay ka dhalatay, xaggey jiraan? Ma hadlayaan miya? Nin mas-uulo oo odaya oo da' maraya weeye oo ummadda oga baratay qur-aansaar iyo xaq iyo in uu rusheeyo shayaadiinta. Anigu maanta hoostaan ka xariiqayaa, waana ku akidayaa shayaadiinta inuu rusheeyo. Marka kuwuu rusheynayay ayaa laga yaabaa inay sidaan yihiin. Waxaan arkaya dad u qur-aan saaraya, dumar oo dhallinyaro ah, gabdho yaryar oo dhahaya, mid ka hadlayo Soomaaliya oo macallina, haddana macalinkeedan ahaan jiray, waan jeclaaday, waa lay diiday, way ii diiday, waan sixirday. Adinka markaan karti weydeen oo xalaala oo toosan oo wax ku kasbataan, hadda dad kale miyaa cambaaraynana walaalayaal? Tan idin diidana waa sixraysaan oo xumaantaasaa ku dhejinaysaan, waad ilaynaysaan, waad caayaysaan oo sharafteeda wax ka sheegaysaan, ama waxaad kusoo jiidinaysaan waddo xaaraama, kadibna waddadii xaaraam tahay baa idin gubaysa oo idin baabi'inaysa macaasida iyo xumaanta ku timid. Markuu soo bandhigayeen waxyaalahan iyo waxa la midka ee falanqaynta inay imaanayso wuu ogaa. Dadku negative iyo positive way leeyihiin. Insha Allahu positiveka inay bataan ama badan yihiin baana rajaynayna. Allah isku barakeeyo. Reer muslima waaye, soo kordhay waaye, nooc kasta yihiin, ama laba ha guursad, ama saddex ha guursad, ama afar ha guursad. Mar hadday qanaaca jirto oo raalli iskaga yihiin oo xalaasha mushkilad meesha ma taal. Mushkilad meesha ma taal. Ninkaana waa nin oday oo yani haddii aan la kuran yahay oday, waxaan ujeednaa dee qof bulshadu garanayso qur-aan saarka iyo howlaha looga bartay oo magaciisu yahay Cabdulxaq. U malaynayo xumaan inay sidaa uga dhacayso. Marka noloshaan kari weyno ama waxaan fahmi weyno, sixir baan ku tallaa, macnaha sixir baan ku tilmaanaa. Sixir, sixir, sixir. Ninka xaaskiisa rafaadinaya waa sixiranahay buu leeyahay, si iyadoo uga takhalus. Gabadhu sidoo kale waa sixiranahay bay leedahay. Midda haddii alla kuuran yahay shaqaysan kari weyday, midka shaqaysan kari waayey ee caajislo halkaa fadhiya, war ma shaqaysati? Wallahi waa sixirana. Ma sixirane, naftiisa sidaasa kaslaan wey. Wax kastoo naga baxsan, awooddeena ka baxsan, il iyo sixir iyo xasad ayaynu u tiirinaynaa. Ayagoo haddana kuwaa jira ayaa haddana waxaan jirin hoosgeynaynaa. Wax nafteenna xumaanta ay samaynayso ka imaanaya, wax cajsigeenna ka imaanaya ayaan kuwaasi ku hoos qaraynaa. Marka baryahan dambe waxay noqotay howlahaasi dallad lagu dhuunto. Qofkii la fahmi waayo, qofkii laga hinaaso, qofka la xasdayo, qofka haddii alla ku ron yahay isleedahay alleelaha qofkan ama masabkaada kaa durjiyaa, waa saaxir baa la leeyahay, waa khaa'in baa la leeyahay, balaa soo dirsatay wey, walla waa lagu soo dirsaday, ayaa ku soo diray wey. Ma jirto meeshaan haddii alla kuran yahay waa la kala kalar duwanaan karaa, sida loo kala midab duwan yahay, sida loo kala da duwan yahay, sida loo kala muuqaal duwan yahay, sida loo kala dabci duwan yahay baa loo kala afkaar iyo dhaqan duwanaan karaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in afkaada iyo adinkaada dadka kale ka nabadgalaan, adigana ku nabadgalaan cirdigaada iyo sharaftaada. Insaannimada iyo islaamnimada halkaasi ku jirta. Marka horay u socda dhammaantiin. Inta guur la-aanta iyo inta haddii alla kuuriyo luuqaga ku jira, Allaha meelaha ka soo saaro, guur xalaalay iyo deganaasha ha u sahlo, xalaashana kuwa fududeeya dadka Allaha ka dhigo, xaaraamtana ciriiriga geliya oo durjiya, maxaa yeelay Ilaahay baa ciriiri geliyey subxaanahu wa tacaala. Intaasaan jeclaystay inaan muuqaalka kan ku tacliiqiyo, ku falanqeeyo, maadaama nin oday ahoo mas-uul ah, maasha Allah, oo halkan ku jira aan isu arko aan ahayba, maasha Allah, dadka bulshada waxa weyn u haya, yacni khaladaadka laga fahmayo anigu inaan saxo inta aragtidayda ee garaadkaygu gaarsiisan yahay aqoontayda aad baan u jeclahay, waayo waxaan ogahay mas-uuliyadda yani dadkaasi ay hayaan. Xaqiiqatan khalad isagoo jiri kara, laana shaqo kasta khalad bay leedahay. Waxaana la tilmaamay khalad waad yeelan, laakiin waa goorma? Waa goorta camal iyo shaqo bilowday. Marka shaqo horta bilow. Qofka khaldamo laleeyahay waa khaldan, waa qof shaqo qabta, hawl qabta. Qof meel iska fadhiyo, meel iskaga xira, maba waxaas ka dhacayaanba. Marka shaqo kasta khaladkeeday leedahay.
Mukhaalafaadkeeday leedahay, mid sharci iyo mid dhaqameedba. Laakiin in ummadda yacni hongool saa loogu qabto, tuhumo kale la saaro, oo xataa la yidhaha jiban bay la shaqaystaan, faraanti baa halkaa ugu xiran, dumarka sixir buu kusoo jiitay, oo dumarkii kuwii ka dhaqaaqaysay dhalinyarta qaar leeyihiin ee dhayladaha yaryaraa ayuu midba mid siibanaya. Maxay tahay waxuu ku qaadanaya? Waxa weeye waa sixir iyo madiido iyo balaayo iyo jiban. Subxaanaka yaa rabbi, maa anzala allahu biha min sultaan. Waxaasoo dhan wax muuqdo oo xaqiiqa ma ahan, ila ma ahan. Saa darteed qofka muuminka ah ee muslimka ah, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi, cirdigiisa qofka difaaca, Ilaahay baa naartaasna ka difaaca. Qof mu'min oo la haysto, dulmi lagu haysto, cirdigiisa la daliiqayo, xitaa hadduu khalad galay, laakiin cirdigiisa la daldalayo, inaad tirahdaan maya difaacdid, Ilaahay baadna ku difaacayo, wejigaadana naarta ka leexinaya, sida xadiis saxiixa uu sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Maxamed nin khamracab baa loo keenay, waa la xaday. Mar kale loo keenay, waa la xaday, waa la xaday. Xadiiska Saxiix Bukhaari ku qoray. Markii dambaa la keenay nin saxaabi ah, wuxuu yidhi, Ilaahay nacaladiisa kugu dhacday ninkaanow, imise jeer la keenaya, ruuxuu khamre cab badana. Nabiyullaahi Maxamed baa yidhi, laa, ha nacladin, soo ma ogid Ilaahay rasuulkiisa inuu jecel yahay? Waa ninka khamrada laga xadayo. Shaydaan ha ugu kaalmeyn walaalka. Marka anagu zamankan waxaan taaganahay, qarnigan, walaalihiin walow khalad inay galeen ama diini ama dhaqan ah oo aragtaane, shayaadiin ha ugu kaalmaynina inay sii socdaan, waxaad kaga dhaafaan. Subxaanaka yaa rabbi. Rabbigay ha xafido qoysaska dhammaan nooc kasta yihiin, Ilaahayna dhammaanteen shar dhinaca naga marsiiyo, mid insiyi mid jinniba. Baaraka allaahu fiikum. Horey u socda.